Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saaka dhegeystayaal kuwooda ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan haddii rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona. Munaasabadda uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo xaale lagu qabtay magaalada Beledweyne. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay xubno ka socday dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shan dal oo caalamka ka dalbatay inay ka taageeraan ka mid noqoshada golaha markaasi loo dhan yahay. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaa xarig koronto oo kusoo dhacay suuq ku yaala waddanka Congo DR oo sababay dhimashada ku dhawaad 30 ruux.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhda meeladuwan waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad Februari sanadka 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa saaka idin warrami doona. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad uu murashaxnimadiisa ku shaacinayay Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen markaasi qeybo badan oo ka mid ah bulshada Beledweyne waxaa markaasi lagu soo bandhigayay ama musharaxnimadiisa ku shaaciyey Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa markaasi waxa uu u taagan yahay in uu markaasi qabto kursiga tirsigiisu yahay Hob 19, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqameed iyo boqolaal bulshada Beledweyne ah ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadaasi oo musharaxnimadiisa ku shaacinayay Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa dhammaan tilmaamay in Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, uu markaasi yahay qof matali kara sidoo kalena kasoo bixi kara matalaada ay ka doonayaan dadka leh kursigaasi Hob 19, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne. Dhalinyarada madasha ka hadashay ayaa dalbaday kana dalbaday maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in lagu gacansiiyo Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidii kursigaasi uu ugu matali lahaa dadka kasoo jeeda Hiiraan. Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa dhankiisa mar uu la hadlay dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadiisa shaacinta musharaxnimo golaha shacabka waxa uu sheegay inuu uga baahan yahay hiil iyo garab ku aadan inay ku gacansiiyaan sidii uu u noqon lahaa murashax markaasi ka mid ah ama xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Madashan oo kulmisay boqolaal bulshada Beledweynaha waxaa musharaxnimadiisa ku shaacinayay Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, musharaxiin ku sugan Beledweyne, dhalinyarada magaalada qaar oo siyaabo kala duwan ay usoo wada shaqeynaya sidoo kale ka qaybgalay munaasabadani. Odayaasha dhaqanka ee qeybo ka mid ah bulshada magaalada ayaa dhammaan tilmaameen Maxamed Cabduqaadir Maxamed uu yahay qof mudan inuu matalo beesha leh kursiga Hob 19, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne.
Haddii Alle kuu calfana waa kula shaqaynaynaa, Ilaahay ha kuu calfana waa leenaha. Adeer soo dhowow, aabba soo dhowow, calafkaadaad cunaysaa, waa ku jecelnahay.
Waxaan leeyahay oo farta ugu fiiqayaa qolada iskale ergadan, war arka ninka dhallinyarada garyaqaanka, nin walba shaqadu yaqaanaa loo dirsadaa. Geela ninka lis yaqaana geela soo lisaa la yidhaahdaa, ariga ninka ilaali yaqaanana ariga noo ilaaliyaa la yidhaahdaa. Neef nimaan gowrici aqoonin noo gowrac lama yidhaahdo.
Shaqadaa ninkii ku habboonaa oo iska lahaa waaye. Waxaan leenahay aan wada dirsanno, aan ku ogaano. Isagana waxaan leenahay qabiilkaadu dhabarku kaa taabtaye, shaqadaadii laba jibaar, doodihii lagugu yaqaano kordhi, wax badanna ka keen meesha.
Waxaan uga codsanayaa in xildhibaanka musharax Maxamed Cabdiqaadir in naloo soo saaro insha Allahu tacaala, waana guulaysanaysaa, waana helaysaa insha Allahu tacaala.
Marka waxaan leeyahay, si cabashadan badan ay nooga yaraato, kursigan kadhig kursi daah furan oo rag iyo dumarba ay u tartamaan, isla mar ahaantaasna beesha ay usoo saarto qof ay u aragto inuu wax ka bedeli karo. Si gaar ah Maxamed Libaax waxaan leeyahay, runtii waa dareemaysaa golaha baarlamaanka rag waxtar lahaa loo dirooyaa, Maxamedna ha loo diro. Waa baaqaan siinayo beeshayda.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay inay u arkaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed qof ka soo bixi kara matalaada ay doonayaan bulshada leh kursiga Hob 19.
Waxaan soo dhaweynaa walaalkay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo aan isleeyahay shaqadiisa iyo kartidiisa midda uu hadda joogana aadaan ugu mahadinaynaa, midda soo socotana waxaan isleenahay waa ka guul gaari kartaa.
Caawa marka waxaan rabnaa, waa is og yihiin odayaasha insha Allahu tacaala dhaqanka reer Ugaas, inay iyagana naga aqbalaan ninkan saaxiibkeeno dhallinyarada ah inay noo soo saaraan insha Allahu. Waa idin anfici karaa idinkana guud ahaan Samatalis oo anfici karaa, wuxuu anfici karaa reer Hiiraan u anfici karaa, dhallinyarada u anfici karaa. Waa nin runtiina anfici karo, waana la sheegay intifaaciisa iyo waxqabadkiisa o dhan waa la sheegay.
Marka waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Tartan adagaa sugaayo, siday wax noqonayin lama ogo, laakiin systemka halkan ka jira ee maamulka Hirshabelle waxaan ka rajaynaynaa kuraasta halkan taallo inay ay u cadaalad falaan. Kursigii hore usoo jabay oo dumar ku fadhisayna maaragta dadka loo furo, ragga jaanis dhallinyaradan oo kale u helaan. Marka saaxiibka isku cudur aan waxaan u rajaynaya inuu guulaysto.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka kursiga tirsigiisu yahay Hob 19 Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo sheegay inuu mudnaanta koowaad siin doono sidii kursigan u noqon lahaa mid tusaale u noqda kuraasta kale ee golaha shacabka.
Shayga aan idinka codsanayo ama baahida ugu ballaaran aan u qabo ama mataqaanaa aan idinka codsanayo, haddii aad dhihi leedeen caawa Maxamed muxuu noo weydiisanayaa, maadaama intiina badan aadan lahaynaha maanta inaad codaysaan, shayga aan idinka raba keliya waa hal shay, waa ah inaad iigu ducaysaan inuu arrintaas Ilaahay ii fududeeyo, muraadkaas aan leeyahayna aan gaaro. Baahi kalo caawa aan idin qabo oo taas ka baxsan ma jiro. Hadday jiri lahaydna waxaan aaminsan.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Xeraale ku-xigeenka munaasabadiisii xalay ka qabsantay Beledweyn ayay taasi ahayd dhegeystayaal. Markana qeybaha kale warka haddii aynu eegno, waa doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu wadaa in caawa ama maanta lagu doorto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland waxay maanta Garowe ku qaban doonaan doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee deegaan doorashada ay tahay maamulkaasi. Doorashada waxaa meesha laga saaray dhammaan xildhibaanadii hore ugu fadhiyey kuraasta, waxaana maanta ku tartamaya oo kusoo baxay, waxaana markaasi maanta ku tartami doona xildhibaano cusub, waxaana kuraasta maanta la dooranaya ay kala yihiin Hob 192 oo hore ugu fadhiyey Saciide Maxamed Xasan ama hore ugu fadhiisay Saciide Maxamed Xasan, waxaana maanta ku guuleys u tartami doona Rahdi Maxamed Faarax Nuux oo markaasi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka ee ku guda jira iyo sidoo kale maamulada waxyaabaha ay ka qalacayaan, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta oo Khamiis ah magaalada Dhuusamareeb ku qabanaya doorashada afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Kuraasta maanta la dooranaya waxaa xubnihii ku tartami lahaa shalay la diiwaan geliyey, kuwa oo isugu jira kuwo horey kuraasta ugu fadhiyay kuwo cusub, waxaana ay kala yihiin kuraasta maanta lagu wado in la doorto Dhuusamareeb waayo 139 oo horey ugu fadhiisiyey Cabdiraxiin Macalin Axmed oo markaasi u wareegay dhinaca aqalka sare, waxaana maanta ku tartamaya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo markaasi uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale Xamdi Shir Cali. Hob 49 oo dhowrkii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waxaana ku tartamaya isla Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cabdulaahi Cabdi Guutaale.
Waa Jamiile Cabdi Xayle iyo sidoo kale Cabdinuur Ciise Xiire. Kursiga Hob 51 uu ku fadhiyo Xasan Macalin Maxamuud waxaa maanta ku tartamaya Xuseen Maxamed Nuur iyo sidoo kale Maxamed Geedi Cawaale. Kursiga Hob 61 uu ku fadhiyo Cabdiweli Maxamed Qanyare waxaa ku tartamaya Dayax Axmed Cumar iyo Cabdiqaadir Abubakar Cabdi. Kuraasta maanta lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku jira kursiga Hob 71 uu ku fadhiyo wasiirka dekedaha Galmudug Saabir Nuux Showriye, balse doorashadiisa la hakeeyey kadib muran ka dhacay doorashada kursigaasi. Maamulada kale ee ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa inay maalmaha soo aadan ay qabtaan doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada caasimada u ah maamulkiisa ee la yidhaahdo Kismaayo waxa uu kula kulmay xubno ka tirsan maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa casho sharaf xalay u sameeyey markaasi xubnahaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar kugu soconayeen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo dhaweeyey qeybahaasi kala duwan ee ka kala socday maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya magaalada Kismaayo. Madaxweyne Madoobe waxa uu sheegay in Kismaayo ay nabdoon tahay islamarkaana cid weliba ay xilligan imaan karto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa casho sharaf kadib kulan gaar ah waxa uu la yeeshay dadkan ku sugan Kismaayo.
Guddiyada ka kooban ama ha noqdeen agaasimayaasha iyo technical dadkeeda ka caawinay, macno gooniya noogu fadhidaa Civil Service Commission ama commissionkan shaqaalaha rayadka ah. Maanta waxaa culays badan inaga haystaa shaqala-aan baahsan, siyaasadda dowladeennuna ayna ku filayn inay xisaabtanto. Bal waddankan dhallinyaradii waa la helayaa, way buuxdaa, shaqaalihii baa buuxa, sidanaa jirta, bal waxa bannaanka laga keena intii loo kaadiyo inaan horta ka fakarno in dadkii wax ku bartay waddanka ee soo halgamay ee intaa weliba usoo adkaystay, u dhabar adeegay ee intaa taagnaa in shaqo loo raadiyo. Waxaa caqabadaha kale ka mid ahoo hadda na haysta advisor iyo maxay kan iyo 22 title oo laga yaabo hal qof inta uu qaataay inay 10 qof, 15 qof oo shaqaale ah ay reer ay dabka u shidi lahayd in lagu soo sameeyo bannaanka intii lagala yimaado. At least xataa dowlad waliba markay advisor bixinayso waxay jeceshahay inay siiso kuwa baasaboorka jinsiyadooda ama waddankooda haysta, inay iyaga uga dhigto, inay ku naasnuujiso oo lagu tiirsado sidaa la yeelo. Waa waddan weli waxaan ku jiraa la xisaabsanayo oo fara badan ku dhex jiraan oo madax bannaanidiisu ayna jirin oo danta iyo duruuftu ay keenaysa in wax badani uu ka hallaabo, taasaa inugu kalifaysa. Waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, laakiin waxaan u baahanay adkaysi iyo inaan inagu adkaysanno, garanno cid kastoo maanta ina caawinaysa, cid kastoonu gacanta u horsanayno berri waynu ka bixi doonaa. Seenu gaadhaynaa waa su-aal kale. Shaqaalaha rayidkaa waxaan ku boorinayaa hal inay ogaadaan horta bal inay komishanadu yihiin cidda shaqaalaha rayidkaa mas-uulka ka ah. Waxyaalaha hadda qaska ugu badan ka jira waxaa ka mid ah qofkii inuuna isogeynba shaqaalo rayida inuu yahay oo wasaaraddan uu la shaqaynaya cid aan ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilada ka timaada inuu go-aanka gaarista komishinku yeelanayo. Wasaaradda cabashada ay soo gudbiso, wasiirku uu ilaan xuquuq baa isku xidhan oo isku sii aadan, uu yidhahdo war ciladaasa iga haysata shaqaalihii noocaas ahaa, oo ay noqoto markaa in shaqaaluhu horta ay ogaadaan inay rayid yihiin. Kow, siyaasada xuquuq iyagu ay leeyihiinna ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayidkaa komishinku wuxuu xaqu leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inayna siyaasad ku milmin, inay ogaadaan shaqaalo rayada inay yihiin shaqaalaha rayadkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan.
Shaqaalaha xuquuqdooda inay ilaaliyaan waxaa iskale komishinada halkan fadhiya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Haddaad ka filaan weydo inaad shaqaalahan mas-uuliyaddooda ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, dee sababaad hadda commission usii sheegataan mala.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed markaasi xalay kulan kula qaatay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay dalbatay dalalka caalamka qaarna ay ka dalbatay inay ka mid noqoto mid ka mid a golayaasha. Cabdi Axmed Xuseen Cabdire ayaa faahfaahinta warkan inoo haysaake.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya kaga qayb galay shirka furitaanka kala fadhiga 40aad ee golaha fulinta ee shir madaxeedka 36aad ee Midowda Afrika. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay wax ka qabashada saameynta cudurka halista ah ee COVID-19, amni xumada iyo sidoo kale xasilooni darada, horumarka iyo sidoo kale dhaqan dhaqaale ee qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlayay kulanka ayaa tilmaamay saameynta dhaqan dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku reebay guud ahaan qaaradda Africa iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado, wadajirkana looga soo kabto saameynta toban iyo cudurka COVID-19 uu ku reebay qaaradda Africa. Wasiir Cabdi Saciid Muuse ayaa waxa uu soo bandhigay guulihii la taaban karo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga tallaabsatay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, xasilinta dalka iyo sidoo kale ka hortaga cudurka COVID-19, iyo sida ay dowladda Soomaaliya diyaar ugu tahay in dalalka Africa ay iskaashi buuxdo kala yeelato sidii wax looga qaban lahaa dhammaan khataraha ay wajahayso qaaraddu. Inta lagu guda jiro kulanka, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya ayaa kulan duceed iyo sidoo kale wadahadallo gaara waxa uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Algeria, Burundi, sidoo kale Botswana iyo wadaman kale, isagoona kala hadlay iskaashiga iyo sidoo kale waxwada qabsiga dalalka qaaradda iyo taageerada Soomaaliya ee kaga aadan xubinimada golaha nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee Midowda Africa oo doorashadiisu dhowaan dhacayso.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka xulana, dhegeystayaal, saakay haddii aan idiin soo gudbino waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay koronto markaasi ku qabatay fiilo koronto oo ku dhacday suuq ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida uu booliisku sheegay. Fiilada korontada ku shaqeysa ayaa go'day oo ku dul dhacday guryo iyo sidoo kale dad dukaamaysanayay meel u dhow caasimada waddankaasi. Muuqaalo aan la xaqiijin oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa markaasi u muuqday kuwo muujinaya sida ay wax u dhaceen, iyada oo meydad dhowr ah oo aan dhaqdhaqaaq lahayn ay ku jireen markaasi barkado biyo ah. Ilaa hadda ma cadda waxa sababay xarigga korontada inuu go'o, balse bayaan ay soo saartay shirkadda qaranka ee korontada Congo DRC ayaa lagu sheegay inay rumaysan tahay in danab ku dhacay qeybo ka mid ah fiilada, taa oo keentay inuu dhulku kusoo dhaco. Shirkadda ayaa tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha ah. Booliiska ayaa sheegay in burburka uu ka dhacay degmada Matadi Kibala ee duleedka magaalada Kinshasa, waxaana goobta ku dhintay tiradada. Guud ahaana saakinta ayaan kusoo afmeerinaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Warkankiisa xiisadaasi nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.